Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa war aan la filaynin ku dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Israa'iil oo xubin ka ah Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya aanay xiriir la lahayn, laakiin marka ay rabto xiriir ay la samayn karto. Warbaahinada Soomaalidana qaarkood waxay qorayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo caasimada Tel Aviv si uu ula hadlo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba maxaa ka jira warkan? Madaxweynaha Soomaaliya ma tegaya Israa'iil? Waraysiga Aljaziira uu siiyey miyuu ku sheegay warkan? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soomaaliya waxay ku guulaysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay la gashay Israa'iil. Somalilandna rafasho ayay ku jirtaa. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa xirtay xafiiskii Somaliland ee dalkaas. Sababtu maxay tahay? Aniga kula wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Dadka Soomaaliyeed guul weyn ayaa usoo hoyatay. Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhulka ka taagtay Israa'iil iyo dalal badan oo Somaliland in la aqoonsado taageersanaa. Soo dhawaada marka, muuqaalka noo share garay. Dadka Soomaaliyeed dagaalka ay galeen, midnimada ay muujiyeen iyo sida ay u diideen aqoonsiga Somaliland ayaa guushan lagu gaaray. Adiga comment aad soo qortay iyo dagaal aad u gashay qarankaaga inaad difaacdo ayaa guushan ay ku timid. Soo dhawaada marka, muuqaalka noo share garay. Arrintan waxa ka cusub ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sida hordhacaad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo warkii Israa'iil ay ku aqoonsatay ama go'aanka Israa'iil ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore ka hadlay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do. Wuxuu sheegay taasi inay riyo tahay, weligeen aanay rumoowi doonin. Somaliland wuxuu sheegay inay qayb ka tahay Soomaaliya, wixii tabasho ah oo ay qabaanna wadahadal lagu dhammayn doono. Taas horta madaxweynuhu sidaasuu ka dhahay. Aljaziira wuxuu madaxweynuhu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee isaga madaxweyne uu ka yahay uusan xiriir la lahayn Israa'iil ama aanay la lahayn, isla markaana dowladda federaalka aanay u qorshaysnayn inay xiriir la samayso. Wuxuu yidhi madaxweynaha: "Waan ognahay in Israa'iil ay xubin ka tahay Qaramada Midoobay oo ay halkan iyo halkaasba joogaan. Hadda xiriir lama lihin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xiriir yeelanno beri," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadalkan dadka Somaliland ee markaasi aqoonsiga u dabaaldegaya maalmahan warka waa leexiyeen oo si kale ayay u bedeleen warka ama ay u dhigeen, iyagoo ka dhigay in madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu xiriir la sameeyo Israa'iil. Xitaa haddii uu la sameeyo, maxaa khalada ku jira? Meeqa wadan oo muslim ah ayaa Israa'iil heshiis la ah oo yacni wadahadal la furay? Inaad wadahadal la furtana ma aha macnaheedu inaad raalli uga tahay waxay rabaan inay sameeyaan. Sacuudiga waa dal muslima, Imaaraadka waa muslim, Qatar waa muslim, wadamo kale oo badan oo waxaa jira muslim ah oo xiriir uu kala dhexeeyo. Xitaa waxaa ku jirta Cumaan, Urdun, wadamo badan, Bakistaana ku jirta. Marka taas horta khalad ma aha in wadahadal lala furo. Warbaahinada Somaliland waxay qorayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Taasna waa been iyaga ay abaabuleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uma qorshaysna inuu safar ku tago Tel Aviv, uma qorshaysna. Laakiin madaxweynaha dagaalkii uu galay ee diblomaasiyadda waa ku guulaystay. Somalilandna weli waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Waa la isku raacay, dagaala loo galay, Qaramada Midoobaa laga sheegay fadhiga. Taas marka yaan laga welwelin, waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas uu yidhi yaan la leexin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalkan uu dhahay, wuxuuna yidhi, aan kugu celiyo, "Waan ognahay," buu yidhi, "in Israa'iil ay ka mid tahay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo ay halkan iyo halkaasba joogaan. Hadda xiriir lama lihin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xiriir yeelano." Madaxweynuhu sidaasuu dhahay, wax kale madaxweynuhu ma sheegin. Marka Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay siisay, dabcan waxaa lagu cadaadinayaa hadda inay ka laabato, sababtoo ah Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid a, dal looma aqoonsan karo. Wadahadal la furaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya dalal badan ay taageero ka heshay, Qaramada Midoobe oo dhan hal dal oo diiday ama Soomaaliya ka hor yimid ma jiro marka Israel laga reebo, laakiin inta kale Soomaaliya ku guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekhna diblomaasiyad isagaa dhalay, isagaa dhameeyey, awooddiisa iyo aqoontiisa ayuuna uga adkaaday Israa'iil iyo dal kasta oo Somaliland dowlad u aqoonsaday. Dhinac kale, qodobkan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda warkaas waa been, Israa'iilna uma socdo. Dhinaca kale marka, dowladda Jabuuti ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, waxayna soo saartay go'aan culus oo lagu xiray xafiiskii ay Somaliland ku lahayd gudaha dalkaas. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012 ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, kaas oo ay horay u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay kasoo horjeedo, iyadoo la tixraacayo iswaafaq la'aanta ku xeeran go'aanka ay qaateen mas'uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, kaas oo ku salaysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay go'aansatay inay xirto xafiiska xiriirka ee maamulkaasi, waa maamul goboleedkaasi, kaas oo ka furnaa gudaha dalka Jabuuti tan iyo sanadkii 2012, ayaa lagu yidhi go'aanka. Ka hor inta aanu soo bixin go'aankan, Somaliland ayaa u yeertay wakiilkeedii dalka Jabuuti, iyada oo fartay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Somaliland dabcan maalin dhaweyd wuxuu u dabaaldegtay in aqoonsi ay heshay, laakiin aqoonsigaasi baranki inuu ahaa ama been inuu ahaa ayaa la isku raacay. Wadamada ama adduunka oo dhan ayaana ka hor yimid aqoonsigaas. Haddaba adiga waxay kula tahay aragti a commentiga nagula wadaag, muuqaalkan noo share garay.
لله رب العالمين. أولا ربك سبحانه وتعالى u mahadnaqaynaa, alxamdulilaah, isugu kaanya keenay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, ay ugu horreeyaan culummada Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhammaan ardayda, odayaasha, nabadoonnada, dhammaan bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, mar walba Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad maamulka gobolka Banaadir oo isu soo baxaan soo abaabulay, soona diyaariyey, mahadooyd ka gaartaan leenna. Marka koowaad, awalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey madaxweynaha mowqifkiisa, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo shacabka Soomaaliya mowqifkeeda, gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somaliland yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen heer Falastiin laayey oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen heer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmadda uu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Abuukar Baalle oo calooshayna ka hadlay oo carabkayna ku hadlay oo ummadda Soomaaliyeed si melge leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo qaymo badan ugu hadlay golaha ammaanka. Geesinimou muujiyey, kartinimo Soomaaliyeed muujiyey, dowladda Soomaaliya ku matelaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliya ku matelaayey. Annagana beddelkeeda waa kuu duceehaynaa. Ilaahay dembigaa dembi waalidka Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana lixdiisa lixaad mid la xawaalgal Allah kaa dhigo. Adduunyadana intaad ku nooshahay sharaf iyo ciso iyo dhowrtaan ku noolaaw. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa walaalaheen heer Somaliland inaan xasuusiyo calanka buluugga oo shanta xidig leh. Walaalahaynu kalgacal aad ku keenteen, kalgacalka aad ku keenteen aan ku haynaa, kalgacalka aad ku keenteen ayaan ku haynaa. Walaalaan nahay. Hadday koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay dhibaata ka dhacdo, weligeerba hadday gurmad uu ka yimaado, hadday abaaru tahay, haddii Itoobiyaanka markay Xamar yimideen dadka ugu horreeyeen Xamar waa la qabsaday, idinka aheedeen. Walaalahaynow, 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 waxaan idinka baryaynaa, qofka bini'aadanka wuxuu ka taliyaa qalbiga iyo maskaxda, qalbiguna wuxuu yaqaanaa waxaas rabta kaliyu yaqaanaa. Walaalahaynow, caqliga ha taliyo, cilmiga diiniga ha taliyo.
Dadnimada aan idinku naqino, awoowayaashiin iyo ahladiinna, durriyaddiinna aad ka soo jidiin ay ahaa jirtay ayaa idinka filaynaa. Tabashooyinka dowladda rajiimka idin geysatana, qof kastoo Soomaaliya muwaadina, ka soo bilowo madaxweynaha jamhuuriyadda, cid aan idinka raalligelihaynin mar kaste, goor kaste, goob kaste ma jirto. Cid ka raalliyana ma jirto. Idinkuna waxaan idinka sugaynaa caloolsamada idinku naqiinnay, kalgacalkaa idinku naqiinnay, ood abaarta ku soo gurma jirteen, ood haddii colaadta ku soo nagasha ku gurma jirteen, oo haddii Ilaahay aad nala guba jirteen ood nala xanuunsan jirteen ayaa idinka sugaynaa. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan idin filaynaa dad sharaf badan oo culammada Soomaaliya dadka ugu magac weyn, hadday salaadiin tahay dadka ugu magac weyn, hadday aqoonyahay bulsho kasta tahay, dadka Soomaali ugu magac weyn aad ka mid tihiin. Waxaan idinku naqaanaa, waxaad noo tihiin dugsiyaad noo tihiin, waxaad noo tihiin daynaad noo tihiin, waxaad noo tihiin wehelaad noo tihiin, walaalaad noo tihiin, wax kastoo ummad islaama iyo walaal Soomaaliyeed ugu sokayaad noo tihiin. Waxaan idinka filaynaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu cilmi badan amba ugu quruxda badan amba ugu sharafka badanaad tihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaad kalgacalkii aad shalay calanka buluugga aad ku keenteen, inaad waddadaas iyo wadda lamida aan isugu wada nimaado. Tii aad noogu keenteen aan ku haynaa, caloolsamadaasaan idinla fadhinnaa, xurmaan idinla fadhinnaa, sharafaan idinla fadhinnaa, ducaan idinla fadhinnaa. Dalka Soomaaliyana inuu kala go'o ma oggolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.
Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmadu waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yaraan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystaa. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey. Madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xil saaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidkaa haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakhti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula degan inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay, ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo. Hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga da iman kartaana lama arko. Nimankii culimmada ahaa ee dhahayay aqoonsigoodaan rabnaa, ninkani waa gaal xarbi ah oo dad islaama farihiisa dhiiggiisu ku yaallo wey, xukunkaasuu leeyahay, mid macaamilo lala samayn kara ma aha. Intaas labada qodob baan culimmada u kaabahaya. Qodobka kale, dad islaam baan nahay, madax baan leenahay, waa soo halgannay. Aabbayaasheen waddankan quruxda badan ee badda weyn leh, ee cirka buluugga ah leh, ee dekadaha leh iyo awowyadeen ee jidadka leh, ee garoommada leh bay inoo dhiseen. Bilaash kuma ay dhisine, way u soo dagaalameen oo gaalay Bortuqiis bay ka celiyeen, oo Talyaani bay ka celiyeen, oo Ingiriis bay ka celiyeen. Intaabana Yuhuuddu way la socotay mid walba markuu socday. Maalin yaan anigoo aabbahay ka jarhaya ciddiyaha yaa waxaan ku yidhi, "Aabba, dad kale waa ciddiyacadii, ciddiyahaaga maxaa madoobeeyey?" Wuxuu igu yidhi, "Galabta ii imow." Baabuuraac buu i siiyey.
Kuraaj Zalzuul tag buu igu yidhi, meeshaa fadhiiso, maqribkaa kugu galo, shaah ka cab, marka gabalku dhaco masaajidka kugu dhow maqrib ku tuko, soo luge, sayidka bas ka soo raac. Waanu imid markaan intaas soo sameeyey. Wuxuu igu yidhi, meesha aad caawa soo martay aniga waa layga carraabin jiray oo casarkii baa la dhihi jiray ka carrow, inaa adigu ku cawaysinto, ku kifaaxdo oo sharaf ku yeelato yaan aniga ciddiyahaygu u soo madoobaadeen buu yidhi. Awowyaashaana u dhinteen. Wiilashiinan yaryarka awowyaasheen iyo aabbaheen tabacoodii ma hadlaynaa oo waxaa la sheegahayaan raacnaa, mise tabacoodii baan dar yeellaay oo ilaashannaa? Jawaab baa laydinka rabaa dadka meesha joogow. Awowyaasheen baan taageeraynaa, waddankaan difaacanaynaa, xornimada u soo dagaalameen baan u dagaalamaynaa, waddankeena ilaashanaynaa, dawladda markaa jirtaan raacaynaa, islaamkaanaan taageeraynaa. Maanta adeerkay Aadan Cadde hadduu noolaan lahaa oo uu arki lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo caagada isku tuurahayo oo laba saf u kala safanoo qolana ay goosho taageerayso, qolana goosata ay ka hor jeedo, markaasaa naftu ka bixi lahaa, saacaddaasuu dhiman lahaa hadduu Aadan Cadde noolaan lahaa. Cabdullaahi Ciise hadduu noolaan lahaa kadalik, Cabdirashiid hadduu noolaan lahaa kadalik. Inana waa iska qoslaynaayo, waa daawanaynaayo, hebel iyo hebla waxay ku dirirhayaan waddanka ha la kala gooyo iyo ha laysku hayo. Waa baarlamaankii dhexdiisii wey. Waxaan leenahay markay Hindiya dagaalamaysay oo xornimada difaacanaysay, sufuufteedu way kala socnayd, qayb gumaysiga la jirta oo takooran iyo qayb Gaandi madaxu yahay bay ahayd. Baakistaan kadalik. Ninka la yidhahda Axmed Gurey markuu joogay, Soomaalidu laba saf bay kala ahayd, qolo gumaysiga iyo Boortaqiiska la jirta iyo qolo asaga la socda. Sayid Cabdille Xasan markuuna hoggaaminahayey iyo odayaashaas hadda aan sheegay, dadku waa kala socnaa. Cabdullaahi Ciise dadku iskagama jirin, Aadan Cadde dadku iskagama jirin. War dadkan laysku darahaya ha la kala daayo. Qofkii waddanka u shaqaynahaya ha la aqoonsada, sida Abuukar Baalloo kale, bilad ha la siiyo. Annaga markii taangigu halkan yimid 2007kii, aniga Abuukar Baalle iyo 16 gobol baan ka mudaharaadnay oo Maraykan ku taalla. Hawshana Maraykan baa wata, isagoo annagoo jeex joognaan ka hadlayn oo mudaharaadayn oo wax qoraynay oo odayaasha aan la soo hadlayn. War hadda wiilashiinni idin meeye, xaggee naga jeetaa? Nin walow waajibkaa gudo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha la taageero, hoggaanka ha la raaco, qofka khaldanna farta ha lagu wada fiiqo. Duhurkii baan leenahay, waxa waxaas wata waa khaldan yihiin, shalay kuwii watana waa khaldanaayeen. Kelmad baan ku soo koobahayaa, laba kelmadooda midba gabay ku jirtay Cabdille Xasan. Anigaa ku dooroweynaha, anigaa ku yidhi dalka anigaa iskale, anigaa ku yidhi dooroweynaha dalkan annagaa leh, dooroweyna ma laha. Dalkaba idinkaa iska lehe, maa dawlad u noqotaan? Na waxaan leenahay waayahay, waa kaa yeelay awow. Dalka annagaa dawladu noqonayna, annagaa masaajida difaacayna, annagaa diinta difaacayna. Wiilasheenna waxaan u sheegnaa la nimaadnaan rabnaa. Wax kasta oo iska dhacayaan iska daawanna ma rabno. Waxa saxanna inaan taageerno, waxaana ka hor nimaadnaa la rabaa. Dadkan meeshan isugu yimid mar labaad baan u mahad celinhayaa. Goob keliya iyo hal mar keliya ummaddana waxay u baahan tahay laguma sheegi karo. Wixii culimanimadoo sheegayna ha idin anficeen, wixii wadanimadoo sheegayna waa inoo qoran yihiine, odayaasheennii baa inoo qoraya, aan raacno. Waa inaad weligaa leedahay role model. Dadka bini aadamka ah waxay leeyihiin qofay ku daydaan. Hindiya waxay leedahay qofay ku daydo, Maraykan wuxuu leeyahay qofay ku daydo. Aan Cabdullaahi Ciise iyo Sayid Cabdille Xasan iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waddaniyiinta ragga ah ee waddanka xoreeyey aan ku dayanno, awowayaasheen aan ku dayanno, waxa khaldanna aan diidno, safkana aan kala soocno. Ninkii khaldan baarlamaanka nooga baxo, ninkii khaldan golaha wasiirada ha nooga baxo, ninkii khaldan safiir nooma ah. Sida Abuukar Baalle ninkay shaqadiisu cad tahay baan rabnaa inuu safiir noo noqdo oo wasiir noo noqdo oo baarlamaanka noo galo.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaan mar kale codsanayaa inaan wakhtiga.